Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya? Waa barnaamijkeenni Daldhis oo TV-ga Somali Cable ugu talagalay inuu uga qayb qaato boorinta iyo dhiirigelinta dalkeenna. Haddaba waa maxay doorka looga baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed?
Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa ma leh.
Waase maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed?
Dhallinyarada aan tahriibayday oo rabay inay Yurub u tahriibaan oo meelo kale u tahriibi jiray oo badaha ku dhima jiray, inay waddankooda fahmaan muhiimadda uu leeyahay oo ay arkaan waddankoodii qurxoon oo bilicdiisa ay dhallinyaro soo celiday, kadibna ay waddankii wax ka quruxsadaan, ayaguna ay joogaan.
Sidee baan ku higsan karnaa himilooyinkeenna?
Ciidankeenna inuu noo tababaran yahay, ciidankeenna in aan dhaqaalaysanno oo aan siino waxay u baahan yihiin, mushaaharadooda ay kow ka tahay, caafimaadkooda, kii dhintana carruurtiisa aan ka warqabno.
Muwaadinka Soomaaliya oo adigu doorkeebaad ka cayaari kartaa horumarinta waddankeenna?
Hadda khamiis kasta caaday noo tahay aan nadiifino waddankeenna, wax kastana aan barno. Waxaa la yidhaha iskaa wax u qabso.
Haddaba haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay, adigaana marti ka noqon kara barnaamijka Daldhis galab walbo Jimcaha. La soo xiriir, waa daldhis@somalicable.tv. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oon alaaba galab walba oo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dantooda gartaan oo dalkooda dhistaan, ayaan galab walba waxaan kusoo casuunaa shaksi aan isleenahay aleelaha dib u dhiska dalka doorkiisa ayuu ka qaatay. Waa nagii niri, war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii iyo dadkiisii wax taraya? Leelahay waxaan leeyahay galabtii hor fadhiyaa aan idin bara martideyda waa wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Mudane Faarax Cali Shire Afbalaar, oo magaalada London ku yimid ayaa naga ogolaaday. Waqtigiisana uga mahad celinaynaa inuu nagu soo booqdo stuudiyaha magaalada TV-ga ee magaalada London. Mudane, soo dhawow.
Dhow, mahadsan Cawaale.
Araggaagu waa noo abshir, aad baan ugu faraxsanahay inaad waqtigaaga ciriirigaana siisay. Haddii aan ku bilowno, dabcan wasiirnimada ka hor aqoon-yahan baad ahayd, qurba joog baad ahayd, qaaradda Australia aad ku noolayd. Haddaan daawadayaasha intaas sii baro, maxaa kugu dhaliyey inaad adigoo nolol degan oo xasiloon haysto Australia jooga, weliba marxalad adag xilligaas oo dalka ku jiro, inaad dhahdid waan joojinayaa noloshaydaas, waxaan u bareerayaa inaan siyaasaddii Africa iyo Soomaaliya iyo hirhirigtii aan ka qayb qaato?
Cawaale, waa mahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan, anigu waxaan kusoo koray oo isoo barbaariyey qoys siyaasadda kusoo jiray oo Soomaalida aada looga yaqaanay, oo adeerkay Maxamuud Afballaarin la ohan jiray ayaa isoo barbaariyey. Waxaana weligay ahaa nin maaragtay danta guud iyo inuu wax qabto jecel. Adeerkay wuxuu ahaa nin Israel ka soo shaqeeyey oo wadaniya oo absolutely yani dadkii horeeto qarannimadii Soomaaliya iyo xorriyadda Soomaaliya dadka usoo halgamay ka mid a. Marka ninkaas maadaama soo barbaarshay, waxaan mar walba niyaddaydu ahayd nin oo danta guud ka shaqeeya, jecel inuu dadka wax u qabto oo dadka maaragtay baan ahaa. Siyaasadda Soomaaliyana muddo badan baan inaan dheg ka maqlo iyo inaan kasoo shaqeeyo intaba aan wax ku lahaa. Qurbaha markaan tegeyna dee qaxooti baan ku tegey. Mar walba waxaan u hiloobayey oo aan arkayay goortaan arko qurbaha dadku waxay qabsadeen inaan wax ka qaban karo ama wax ka bedeli karo dadkii qurbaha tegey wax bartay dhulkayagii. Fursaddaas waxay siiyey inaan soo laabto madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, oo iga dhigay ama igu magacaabay wasiirkii maaliyadda ee dowladda Puntland ee xilligaas 2009kii. Aada iyo aad bay u noqotay inaan fursaddaas helo oo u imaado waddankayga, dib ugu soo laabto, kana shaqeeyo muddo 5 sano ah.
Aada iyo aad. Dabcan waa la xasuustaa xukuumaddii hore ee Cabdiraxmaan Faroole oo hogaaminayey, Waxyaalo badan baa lagu xasuustaa waxqabadkiinii, bal hal iyo laba haddaad nooga taabatay.
Runtii waxa weeyaan annagu dowladdii Cabdiraxmaan Faroole team bay ku dhisnayd. Waddankana waad og tahay oo dee ma jirin wax badan oo resources oo wax lagu qabto waddanka. Dadka dibadda jooga ama dibaddana ka imaanaya wuxuu qabaa han weyn inuu wax qabto, inuu wax maaragtay bedelo, laakiin mar walba waxaa xakameynaya resourceka yaalla oo ama waxa gacanta lagu hayo. Taas wax badan baanu qabanay, securitygaan wax ka qabanay, dhaqaalahan wax ka qabanay, dib u dhiskaan wax ka qabanay, dib u heshiisintaan wax ka qabanay, dagaalo badan oo waxaanu gallay oo maxaan ku rahdayay aanu la gallay nimanka nabadiidka ah. Waxaanu gallay oo wax ka qabanay raadintii dowlad Soomaaliyeed, oo waxaanu qabanay shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2. Waxaanu qabanay oo aanu isagana wax badan ka samaynay Puntland dastuurkeedii oo aanu ansixinay oo qoray oo cod loo qaaday. Waxaanu bilownay nidaamka xisbiyada badan ee dowladdii Puntland ay ku tallaabsatay inay hirgeliso, laakiin dhicisoobay.
Aad iyo aad. Dhinaca amniga waxyaalaha laidinku xasuustay ka mid tahay xilligiinii iyo waqtigan hadda haddii laisgarab dhigo, amniga dowladdiinu waxaad siin jirteen muhiimad gaar ah. Maxaad is leedahay isbedelay hadda xilliga kan hadda lagu jiro?
Abukar, waxa weeyaan horta sideedaba marka laga hadlayo horumar iyo waddan horumartiis, waxa kow ah waxa weeyaan waa in la hela amni. Dadku waa inay amni ku seexan karaan, dadku waa inay amniga lagu maalgashan karaa waddanka amnigiisa. Wax walba ama dibad ha ahaado ama ama ha ahaado dadka Puntland u dhashay qurbaha jooga ha ahaadee, marka meesha amni ka jiro, inkastay Puntland ahayd ilaa iyo burburkii Soomaaliya meesha relatively almost waqtiga ugu badan nabad ahayd, haddana waxa weeyaan amnigu waxa weeyaan waa tiirka koowaad oo horumarka. Annagana ku talagalka iyagu wuxuu ahaa in amniga wadanka wax laga bedelo, wax laga qabto. Waxaanu nimi iyadoo nimanka nabadiidka ay xoog ku leeyihiin Puntland, waadna ogtahay dagaaladii lala galay waxay ahayn kuwaada. Muhiimadda koowaad buu noo ahaa. Waxaa iyaduna xusid mudan resourceska lagula dagaalamo, ma ogtahay, oo ciidan ku dagaalamo, waa hub, waa rasaas, waa qalab kaleeto agaba, waa in mushahar la baxsho askar la siiyo, waa in askar la qoro, waa in waxaasoo dhan, waa in caafimaad askarta loo helo, maaragtay dhaawacyada ah in loo helo. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in muhiimadda koowaad la siiyo. Waadna ogtahay oo Soomaaliya xilligayagii annaga waxaa saarnaa cunaqabatayn ah xagga hubka iyo rasaasta, taasoo adkayd in maaragtay la helo waxa loo baahan yahay oo lagula dagaalami karo cadow meel kasta ka hayba. Marka maantay way ka bedelan tahay arrintaas, oo annagu 5-tii sano aanu joognay waxaan qabaa maba ka nasanba dagaal aanu amniga kula jiro iyo sidii loo qabanay maba ka nasanba. Waxayna ahayd yani dabdamis oo kaleeto. Waxay ahayd waxaa Puntland soo gaarsiiyey magaceeda meel sare. Siyaasaddii dibadda oo Puntland baanu dhisnay oo noqotay inay noqoto heer yani caalamka laga barto, heer dadka diasporada ah oo banaanka joogaan ay bartaan Puntland cusub, ay bartaan Puntland calan leh, Puntland ciidan leh, Puntland etham leh, Puntland yani TV leh, all that oo ah calaamadaha dowladeed. Waxaanu samaynay xilligaa kooban iyo resourcekaa kooban oo aanu haynaan ku samaynay. Waxaana keenay yani isxilqaanka iyo maaragtay yani daacadnimada ka jirtay markaas ciddii xukunka haysay.
Dhinaca dhaqaalaha dabcan takhasuska uu yahay, muddo badan aad ka shaqaynaysay, wasiirkii dabcan maaliyadda aad ahayd. Arrimaha hadda taagan haddii anagoo ka duulayna oo laleeyahay lacag baa la samaysanaya, lacag baa canshuur lagu qaadanaya, laguma qaadanayo, dollar ha lagu qaato. Waagiinii dollarna waa ku qaadan jirteen canshuurta, shilin Soomaalina waa qaadan jirteen canshuurta. Sidee baa had isugu balance garayn jirteen? Haddase maxaa isbedelay? Lacagtan cusub oo la daabacaysa dhibaato intee laeg bay keeni kartaa?
Awaal horta sideedaba waxa weeyaan annagu 5 sanaanu joogno wax lacag oo shilin Soomaaliya ma daabicin. Dowladdii naga horreysay way daabacday oo dadku ku kacay oo dadku dhaqaala ku beelay oo culimmadu kacday oo mashiinkanadii la keenay dekeda laga dhoofiyey oo waraaqihii lagu daabacayay la gubay 2008kii. Waa la socoteen waxaasoo dhan. Laakiin annaga xilligayagii madaxweynihii Cabdiraxmaan Farole iyo xukuumaddiisiiba waxay ahayd wax ka caagan ama ah maaragtay waxaan lagaba hadli karin oo aan imaan karin scoopka dadka dowladda. Waayo waxa weeyaan waxaan u arkaynay inay tahay forgery, inay dadka dhaqaalihiisa, bulshadu dhaqaalaha yaroo ay haysato inay wax lagu baabi'inaysa ay tahay.
Runtii markii u horreysay shilin Soomaaliya baan cashuurta ku qaadi jiray. Shilin Soomaaliyana mushaharkaan ku bixin jiray. Waxa aanu isticmaalo dhan shilin Soomaali bay ahayd. Doolarku nooma ahayn wax maaragtay muhiimada. Waxaanu ka dhigaynay, war shilin Soomaali baan haysanaa, ummad Soomaaliyeed baynu nahay, qaran Soomaaliyeed baynu matalaynaa, waa inaynu shilin Soomaali isticmaalno. Hase yeeshee 2011kii November abaartii ka dhacday koonfurta, waxaa dhacday in international community ay lacag badan oo dollara keentay. Lacagtaas waxaa sabeeyey shilin Sooma, dollarkii baa sabeeyey, shilin Soomaaliga baa wuxuu noqday qaali oo la waayey. Cid soo daabacday koonfurtana ma daabicin, annaguna ma daabicin. Sidaa darteed maadaama dollar xagga la geeyey, annaga shilin Soomaaliga aan haysanay oo mushaharka ku qaadaynay koonfurta wax badan laguma bixinayn, mushahar laguma bixinayn, dollar baa lagu bixinay, waxay haystaan dollar buu ahaa. Marka shilinkii baa nala ka raray annaga oo ganacsatayadii ilo dadku waxaa la yidhi Soomaalida ku amada il ribix arkaysaa rixin ma daydehe. Waddan ninimo iyo maxaan ku rahdaye inflation iyo wax dhibaataha dhacaya ma ay eegini. Shilin Soomaaligii baa kii qaad walaha ahaa iyo kii kaleto inta la rartay baa waxaa la geeyey koonfur. Meeshii ahaa meeshyada uu ka ahaa 2 milyan iyo 2 milyan iyo beri 3 milyan uu ka ahaa baa xagga waxaa lagaga soo qaatay malyan iyo bar iyo malyan 500. Markaasaa dollarkii lagu soo bedeshay. Waxay noqotay marka inuu dollarkii shilinkii qaali noqdo aanu cashuurta ku qaadayn, inuu 30% dollarkii hoos u dhaco oo shilinkii qaali noqdo. Waxaan keennay marka inaanu ilo anagu lacag ma daabacayno sideedana dowladda marka inflation dhaco waa inay lacagta taal xiraysaa ama lacag keentaa suuqa. Labadaa midna ma samayn karin annagu. Marka waxaanu samaynay waxay noqotay inaanu nahno, okay, aynu shilin Soomaaliya useless ka dhigno, waxaan macna samaynayn ka dhigno, dollarization aynu ku samayno maaragtay dakhligeenii 60%, 60%. Markii hore 80% baan ka dhignay, 60% dollar baanu ku qaadaynaa cashuurta. Maadaama shilin Soomaaliga ba yaraaday, 20%na waxaanu ku qaadaynaa shilin Soomaali. Marka ninka ganacsadaha goortii loo xisaabo cashuurtiisa, 20%na shilin Soomaaliya ku bixinaya, boqolkiina wuxuu ku bixinaya dollar. Shilin Soomaaliga marka waa xirayno, dollar baanu markaa mushaharka ku bixinayna. Shilin Soomaaliga marka waa soo waa soo xero galay.
Waa soo xero
Waa taas umalay. Maanta way ka duwan tahay. Puntland lacag baa lagu daabacay, dowladda joogtana daabacday, oo wax waadixoo la ogyahay wey taas. Koonfurta meelaha lagaga daabacay. Tartiib tartiib bay u soo koraysay, laakiin muddo dhaweyd oo anigu hadda 2 bilood laga joogo iyo bil iyo xoogaa laga joogo, shilin Soomaaliga wuxuu noqday cirkuu galay, waa sabeeyey, doolarkiina waa la waayey. Sababto doolar soo gala waddanka waa iska yaryahay, xoolihii la dhoofin jiray ma jirto, international community lacagtay bixin jirto doolarka waa iska yaraatay, hard currency dadku soo xawili jireen wuu yaraado. Hadda dadka dibadda ka xawilaan lacagta waa yar tahay, ganacsatada wixii ay keeni jirtay way adduunka dhan dhaqaalaheedu wuxuu noqday wax maaragtay hadda very maaragtay shrinking gelaya oo soo yaraanayo. Koonfurta lacag baa laga daabacay shilin Soomaaliya, cadadaa laga daabacay, meelo kale laga daabacay. Koonfurta nimanka waxaa ku xoog badan meelaha qaarkood nimanka nabadiidka. Nimankaas waxay mamnuuceen in la qaato shilin Soomaaliya. Markii la mamnuucayna lacagtii shilin Soomaaliya waa la soo raro, Puntland baa la keenay, sababta Puntland baa shilin Soomaaliya isticmaashay. Dee wixii cirkay galeen, 3,500,000 buu gaaray 100-ka dollar. Dadkii marka wax haystay waxoodii way waayeen. Ninkii maanta shalay ku haystay intuu 2,000 2 milyan ku sarriftay 100-ka dollar, maanta 3 milyan ku sarrifaya, muxuu 30% ka badan buu lose gareynaya. Halkaas weeye meesha ay ka timid dhibaatada haysata maanta Puntland, ayna ka jirto dhaqaale xumo iyo amni xumo. Waayo dowladdu ma ay siin muhiimaddii ay lahayd baan qabaa anigu qof ahaan, ma ay siin muhiimaddii lalahaa amniga oo priority koowaad umaba ahaba. Dhaqaalihiina dadku waxa ay haystaan ba dadku cashuurta lagu qaadayo oo laga qaadanayo. Haddii marka dadki waxoodii dhumaaniin, dowladdu ma helayso wax.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan xilligii anagu aanu joognay, yacni waanu ilaalinaynay dadweynuhu waxay haystaan, sababto dadku weynuhu waxay haysteen bay dowladdu la leedahay. Dowladdu beerana ma leh, ganacsina ma ku jirto.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Yani weli waxaanu dabcan dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenii Daldhis galabta mudane Faarax noogu marti yahay. Haddii aad daawanaysid, fursad baanu ku siinaynaa dhinaca Facebooka ka daawanaysa qoraalkaaga oo kooban oo kusoo diri kartaa, hana ka tegin magacaaga iyo meeshaad kala socoto. Sidoo kale Muqdisho iyo Puntland haddaad joogtid waa 350, text message waad ku diri kartaa, dhinaca taleefonkana waad naga soo wici kartaa. Waxaa la oran karaa dowladdan hadda Puntland halhayskeeda ama halqabsigeedu waxa priority-ga, muhiimadda koowaad, kaabayaasha dhaqaalaha ay dhahaan. Faarax wuxuu yidhi waa ka duwanayd dowladdeedu, waxay ahayd number one amniga, number two amniga, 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 amniga.
Sidee baad adigu aragtaa? Na soo wac. Haddii aan amni jirin, kaabayaal ma dhismi karaan? Dhaqaaluhu ma kordhi karaa? Waa su-aal u baahan adiga laftigaaga reer Puntland haddaad tahay inaad isweydiisid. Waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka. Aad baan usoo dhaweynayaa dareenkiina iyo fikirkiina. Dhinaca kale, dowladdiinii waxaa lagu xasuustaa xiriirka Garowe 2, Garowe 2. Waxaa la dhahaa Puntland, waxaa la dhahaa waa hooyadii federaalka, door weyn bay ka soo cayaartay. Dabcan dowladda federaalka waxay dowladdii Puntland oo waagaas aad hogaaminayseen, Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha u ahaa bay ahayd. Haddana waxaa la isaga jiray saban iska colaadeed, farakutaagga iyo hadallada kulkulul iyo rag iska dhicis iyo hadda waxaad moodaa carradu inay habad iska tahay oo iska degan tahay. Maxaa isbedelay? Waagiinii federaalku heshiis nooceeyaad kula jirteen? Sidee baad u wada shaqayn jirteen Puntland iyo federaalka? Haddase sidee u aragtaa?
Horta runtii waxa weeyaan annagu waxaanu ahayn stateka keliya markaa jiray baanu ahay. Waxaanu ahayn meesha keliya oo nabad ahayd oo wax lagu qaban karay. Waxaanuna mar walba ka duulaynay in la helo dowlad Soomaaliyeed. Helitaanka dowlad Soomaaliyeedna marka waxay u baahnayd inay hesho wax la yidhaahdo, inay hesho wax la yidhaahdo dastuur, inay hesho wax la isku raaco. Federaalkuna siisaba base waxa u ah oo uu ka yimi in badan dadku si kale u fasiraanin oo meelo badan oo dadku ay kaga hadlayaan oo aan dhegaystay, waxaa moodaa dadku way ka cabanayaan belaana loo keenayo federaal baa maaragtay Soomaaliya la kala qaybqaybsho, xubno xubnaha laga dhigay, waxaasaa dad leeyihiin moogta. Laakiin dadku ma isweydiiyeen Soomaalidii kala qaxday, islaysay, bahalkii noqotay, maxaa isu keeni karo, isu soo celin oo kala shakiday oo kala ufootay, maxaa isu keeni karaa oo qarankii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed iyo xuduuddii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed lagu hayn karaa? Waxaa lagu hayn karaa oo keliya waxa weeyaan oo federaalkanu maanta ka turjumaya, war nin walba uu meeshaa u qaxday ee istuumisay ee aad tagtay ee aad ku baraadhay ee ku caanamaashay, maamul ka hagaaji, nabadna ka samay, hana la sameeyo haykel qarankii Soomaaliyeed haga. Horta taasay macno ka tahay, dadku waa inay saa u fahmaan. Annagu marka waagaas waxaanu rabnay in la helo taasoo qarannimo Soomaaliyeed la soo celiyo. Runtiina dadaal badan baan u galay. Tan maanta jirtana waxa weeyaan waxaan qabaa ma timaadeed la-aanteed haddii aan Garoowan iyo Garoowe 2 la qaban lahayn. Sababto Garoowe 2 iyo Garoowan dastuurka qabiya qoraalkaabaa lagu ansixiyey, markii dambeeto Nairobi lagu geeyey, lagu soo saxiixay, markii dambeeto maaragtay wax lagu doortay. Okay, wixii dadka siisa marka de waxaa lagu heshiiyey inay wax hirgalaan, wax ku hirgalaan oo dastuurka ahay. Laakiin dowladdii ka horreysay dowladda hadda jirta dastuurka way gacmo gacmaysay. In badanoo ka mid ihina waxay aada u jeclaayeen ama ay ku shaqaynayeen dowlad centralized ah oo dowladdii Soomaaliya ka duntay ee dhexe oo kaleeto in la helo, oo dadku ay Xamar ay noqoto, dee mainkii way tahay, laakiin ay noqoto meesha keliya cid walba laga amro. Oo dastuurkii waxaa laga gacmogacmeeyey meelo badan, meelaha badan oo laga gacmogacmay annaga waa ka qaylinay, istedyo kale oo saboortina siiyo oo ka qayliyaa ma jirin markaas. Laakiin maanta cid walba way fahmaysaayo, way ka duwan tahay dowladda maanta jirta oo Puntland. Arrintaasu uma aha maxaa la hirgelinaya, maxaa hirgelaya, wixii la isugu yimaaday tagtaa, waxbay ka tiraahdaa, waxbay ka yeeshaa, waxbay ka diidaa, laakiin lead ma aha. Mana aha maaragtay koorkii ay waagii annagu aanu joognay aanu ahayn ma aha iyagu. Waxaa soo haray xiriirka hadda ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah. Waxaan qabaa dowladdii hore oo ka horreysay dowladdan hadda Farmaajo hagayo, isteedyada qaarkood iyo Puntlandba waxay ku ahayd hostile bay ku ahayd, aan idhaahdo, yani isma fahmayn siyaalo badan darteed. Meel kastana waxay rabtay inay dominant iyadu noqoto oo ay iyadu hab ahaan ka yeelato. Laakiin maadaama conflictiyaas badna wax kusoo fashilmeen, dastuurkii socon waayey, qabyo qoraalkii la dhammayn waayey, hay-adihii la dhisi lahaa dhismi waayeen because of waxaas oo dhan, maxaan ku rahday, one man one vote la gaari waayey, international communitygii ay weir out noqotay. Nimanka hadda yimi waxaan qabaa waxay door bideen isqabqabsi badni inuuyan macno samaynin, bal cid walba meesha ay joogto waxa ay ka samayso la arko, iyaguna waxay qaban karaan ay qabtaan. Waxaan anigu dareemayaa hadda Maaragtay waxaa jira inay saa u socdaanin, cid kastoo wax kharibtana ayan maaragtay nimanka dowladda hadda jooga ayan ama cid ku eedayn ama ayan cid ku canaanan, ayan cidna wax ku qabsan, ama waxay leeyihin ha noqoto ama waxayan lahayn ha noqotee, yani ay u arkaan look aan riixna wixii soconayo Soomaaliya u soconayo. Taasaan u arkaa inay hadda waxa jira oo baasifka wax walba ka dhigay ay tahay.
Aada iyo aad waana boorinaynaa arrintaas siyaasadda cusub oo dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Kheyre iyo Farmaajo. Dhinaca taleefanadaan u gudbayaa. Waxaan ka codsanayaa qadka taleefonka intiidna soo gelin inaad iska gaabisaan aaladda aad naga daawanaysaan. Haddii aad mudanaha u haysaan su-aal, si kooban ayaad usoo gudbin kartaa, fursaddaasna waa idin siinayaa. Puntland dabcan security-ga waa taabanay, amniga waa taabanay, dhaqaalaha wasaaradda maaliyaddu waagaas waxyaalaha lagu ammaani jiray waxaa ka mid ah, haddaan kolley meelaan soo galay qaad kama maqnee, bahalka qaadka inaad canshuurta kula dagaali jirteen. Bal arrintaas wax yar ma nooga taaban kartaa?
Horta qaadku waxa weeyaan waa wax Soomaalidu wada fahansan tahay inuu Soomaalida dhibaato ku yahay, bulshadana siyaalo badan uu dhib ugu yahay. Dhanka kaleetana waxa weeyaan in dad badni ku nool yihiin oo dhaqaale ka helaan. Berigaan imi anigu cashuur badan ma laga qaadi jirin. Waxaan kusoo rognay cashuur 100% in la cashuuro.
100%.
100% in la cashuuro. Arrintaasu waxay keentay qaylo badan. Nairobi baa laga soo duulay, Ethiopia laga soo duulay, dadkii way isu yimaadeen, qaadka soo diri jiray, soo diri jiray, kuwii gudaha kusoo diri jiray, tiro badan oo ilaa 30 ah baa mar nooti. Dadkaasu goortaan qaadka cashuurta kusoo rognay, shirar baanu gallay, yani waxaa isla gaaray heer ma waxaad leedihiin idinkoo muwaadiniina oo reer Puntland ah oo og bahalkaasu dhibaatada uu dadka ku hayo oo daraag uu yahay, ma waxaad leedihiin caanaha caananiidada ilmaha dhashay ama kan malnutritionka qabahoo nafaqa darradu dishay, nafta ka dhacayso la siinayana cashuur, qaadkaa sunta ah oo dadka dhammaynaya oo familiyadii burburiyey oo dhaqaalihii burburiyeyna ha cashuurin miyaa ileedihi idinkoo reer Puntland?
nafta kasii dhacay,
Bal idinkoo go-aankaas tala ka bixiya. Dadkaas uma ay cuntamin arrintaasu, hase yeeshee way iga tageen. Adugu markii dambeeto waxaana la ku dhexdhexaadiyey war 60% cashuur, 40%na u daaya. Sababta waxa weeyaan wax badan baa maaragtay ahaa, wuxuu ahaayeen securityga darteed iyo askarta iyo bahalkaanoo iska burburaha oo gubta iyo waxa khasaaro badan oo soo gaarta darteed.
Aad iyo aad.
Marka saasaan iyagana u samay.
Bal dhinaca taleefonka aan fiirino, waadna ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in arrintaas cashar badan laga baran karo. Hadda wuxuu marayaa 20% baan u marinaya canshuurta laga qaado, ya waaba hadday dhan tahay, oo weliba bishii Sebtembar 2016-ka oo dowladda Puntland ay ka soo saartay madaxweyne Cabdullahi Cali Gaas in qaadka canshuur dhaaf loo sameeyo. Talo carruurta caanahoodana muu sameeyey? Bal qofka ku xigaan fiirinayaa qadka taleefonka. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa kusalaam Abubakar.
Oo waa kaa qaada walaalkay, magacaagii meesha ka soo hadla isku bilow.
Waxaa la yidhahdaa Cadnaan Cali Bale, waxaan kasoo hadlayaa Ingiriiska ee magaalada Blackburn.
Amiin, haye.
Wasiirka wasalaam Faarax Cali Shire, laba su-aalood oo gaagaaban baan rabaa inaan weydiiyo hadday suurtagal ii tahay. Tan koowaad, Puntland arrinteedan rabaa wax yar oo xagga dhaqaalaha oo lacagta, macnaha waxa weye oo wareer weyn oo musiibo weyn oo jahwareer weyn waayatan ka taagneyd. Wasiirka maaliyadda hore Puntland buu ahaa, xog badan buu ka hayaa, xaalad badan buu ka ogyahay sida qaabkan oo caqabada oo loo wajihi karo oo xaalad kale shacabka u wajihi karaan, marka shacabkii iyo dowladdiina xooga waa u dhibtoonayaan. Marka wasiirka waxuu jiraa talada ugu habboon uu siin lahaa xukuumadda haddeer ka jirta Puntland ama wasiirkeeda maaliyadda oo arrintan looga samta bixin karo.
Waa kow.
Midda labaad aan weydiinaya waxay tahay qorshihiisa siyaasadeed oo 2019 maxay tahay wasiirku?
Aad baa umahadsantahay.
Waxa weeyaan talada ugu habboon waxa weeyaan step one, dowladdu lacagta ay daabacdo waa inay joojisaa oo shilin Soomaaliga ah. Step two, dowladda iyo ganacsatada iskaashanaya Shilin Soomaaliga waa in la xereeyaa oo la yareeyaa oo shilin Soomaaliga laga saaraa suuqa, oo dowladdu waa inay khasnadeeda ku xereysaa oo at least 50% ay xereysaa, dollarna ay ku bixisaa. Arrintaa waa inay ganacsatadu kala qayb qaadataa oo lacagta la xereynayo oo muddo la haynayo ganacsatada waa inay kabtaa. Waxa keliya oo xal lagu heli karaa waxaan qabaa inay taa tahay. Midda labaad waxa weeyaan lacagaha ka imaanaya meelaha kale oo lasoo rarayo, dowladdu waa inay ciidamadeeda amartaa oo xuduudaha la xiraa oo baabuur lacag sida sharci laga soo saaraa inayan waddanka imaan karin. Arrintaasaan anigu qabaa inay tahay waxa keliya oo arrintaa lagu xallin karo. Midda kaleeto oo ah 2019ka ama 2019ka ma sharaxan tahay, waa arrin aan weli la gaarin oo dhowr iyo toban bilood ina ka xigaan. Cid u nool iyo Ilaahay waktigeeda Allahayna gaarsiiyo, taas baan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, laakiin indha sharaxan baad iila eg tahay. Ya dadku dad badan baa arrintaas weydiinaya, laakiin waa goorteeda iyo goobteedaan umalaynaya.
Waxaa la yidhahaa saadaasa male.
Saadaasa male. Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay walaalkay. Waa siinayaa qofka ku xiga. Sidaas oo kale Maxamed Amiin aad buu umahadsan yahay, si fiican baanu isu maqalay, xiriirkayga ismaqal aad buu u hagaagsanaa. Fadlan haddii aad qadka soo geshid taleefonka iska gaabi. Waxaan kaloo leenahay adiga laftigaagu haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobta way kuu furan tahay. Maanta wasiirkeeni hormaaliyadda ayaa noo marti ah, laakiin berito adigaa laga yaabaa inaad marti noo noqotid. Dhinaca siyaasadda haddaan kusoo noqono, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole, Senator Cabdiraxmaan Faroole, khayr Allaha siiye, uu madaxweynaha ka ahaa, waxyaalaha aada riixayseen oo aada rabteen inaad dhaqan gelisaan waxaa ka mid ahaa xisbiyada iyo sidii loogu gudbi lahaa one man one vote. Waad ka gaari weydeen. Qaladkiini maxaa laga baran karaa? Dowladdanse ma u egtahay mid dhabihii haysa in xisbiye la sameeyo waktiga la haray marka la fiiriyo?
Cawaale, waxa weeyaan annagu waa isku daynay, muhiimad aad iyo aada u sarreysa bayna noolahayd inaanu arrintaas samayno. Sababta waxa weeyaan bulshadu haddii ayan ismatalin oo waxaad arkayso hadda maaragtay westernka laleeyahay hala codayo, dimuqraadiyadii la sheegayo, dadku way soo laayeen oo waxbay isku qabsadeen oo goortay wax isku qabsadeen baa waxaa lagu dagaalamaya waa bulshada dhexdeeda. Marka waxaa laleeyahay wareedhe waxaan isku haysano soo dadkii maahaan iyo dadka halkaa war aynu sanduuq u dhigno oo bal adiguna haddaad hesho 51 waan ku daynaya, haddii anugu helan idaa yaynaan dadka dhibin moogta. Annagu muhiimad bay noo lahayd, muhiimadda noo waxay lahayd in la ismatalo baanu rabnay. Puntland inay ismatasho oo ay isku matasho warqad isku matasho ee ayan systemkii qabaliga ahaa oo Puntland kusoo caanamaashay oo foundationka ama aasaaska u ahaa uuyan weligii jirin laga gudbo, oo modern wax ah oo dadku ay feel garaynayaan ama dareemayaan inay iyagu wax sameeyeen, oo qayb ka yihiin in la keeno baanu annagu aada u danayn.
qayb ka yihiin,
Ismatalaad haddaan la ismatalin oo dadku ayan aqoon qofka matalayana, moralku waa sii dhimanaya dadka. Qof walbana wuxuu ka noqonayaa wixii laahaa oo dowladnimadii iyo horumarkii wuxuu ka noqonayaa qof mid ka qanuuday, ka qancay. Waayo wax walba maalin walba waxaa taagan oday waxa saxiixaya iyo dhowr iyo 60 nin, 66 oo meel fadhiya. Arrintaas marka waxa weeyaan runtii xoog baanu saaray, laakiin waxyaalaha naga hakiyey oo dib nooga dhigay, kow waxaa ka mid ahaa amnigii aanu sugaynay, laba waxaa ka mid ahaa dowladdii federaalka ahayd iyo shirarkeedii aan ka mashquulnay, saddex waxaa ka mid ahaa taayadii annaga aana ilo dastuur ma lahayn, dastuurkayagii inaanu anagu hirgelino. Adoo aan dastuur lahayn wax ma dooni kartid. Taas waxaanu keennay wakti, waxaanu keennay yar baanu ku bilownay. Aanu ku bilowno, dadku way kasoo horjeesteen in badan oo ka mid ah. Dad baa kasoo horjeestay, actually yaa oran in badan, laakiin dad tiraa baa kasoo horjeestay. Kasoo horjeesta dadkaasu wax badan oo baysa ma lahayn. Sababta waxa weeyaan in wax la sameeyo oo hadhow la saxo baa ka fiican inaan waxba la samayn. Wax xun in inta hadda la sameeyo hadhow la saxo baa ka fiican inaan waxba la samayn. Arrintaasu marka annaga way naga bariiqatay, ma aanaan geyn meeshaan ku rabnay, laakiin meel fiican baanu geynay.
Tiirarkii baad soo dhistay.
Waxaanu samaynay guddiga baanu samaynay, xisbiyadii baanu samaynay, 611 polling station baanu calaamadinay, sanaadiiqdii baanu keennay, Waraaqihii lagu codaynayaanu keennay. Waxaanu diyaarinay 6,000 oo askari inay ka qayb qaataan baanu diyaarinay. Intaba dowladdu budgetkooda bixinaysay.
Waxaas oo resource ah dabcan waxaa la wareegtay dowladda cusub.
Waxa weeye intaasaanu diyaarinay. Dowladda cusub waxaa jiray markii hadda madaxweynayaasha la duubanayay baarlamaanka, waxaan u malaynaya inaan haysaanin, waxaa cid waliba biliig ku samaysay, yabooh ku samaysay, nin kastoo sharaxnaa haddaad soo baxdo barnaamijkaas inaad wadayso, democratizationka inaad wadayso, barnaamijka xisbiyadooda inaad wadayso, qof waliba yabooh buu ku samey, wuxuu yidhi waan samaynayaa arrintaas. Laakiin 4 sano kadib wax badan isma bedelin. Dowladda hadda joogtaana hadda kama gaari karto. Waxa u dhimanba waxa weeyaan sanadkii qaylada u dhiman. Sanadka u dambeeya waxa la yidhaha sanadkii qaylada Puntland, sababto waxa weeyaan waa nin musharaxa iyo xildhibaan doonasho iyo waxbaaba la galaabay oo hadda bilowdayba ma aqaana wayba jiraanba. Marka taas waxa weeyaan haddii la yidhahdo cid hadday jirtaa, waxaan leeyahay waa madhaliis markaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qadadka teleefonadan eegayaa, bal qofka ku xigaan siinaya insha Allah. Qadka aad buu ugu mahadsan yahay inuuna sugo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Akhi, soo dhawow, magacaagii meesha ka soo hadlaysa, fadal.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Ismaaciil, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Essex ee waddanka Ingiriiska. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo mas-uulka Abuukar. Waa salaaman tahay. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa laga dhawaajiyey lacag cusub oo shilin Soomaali ayaa lasoo daabacayaa. Runtiina aniga waxaan rabay inaan mas-uulkaan weydiiyo arrintaas, waktigan hadda lagu jiro suurtagal ma tahay? Sababtoo ah journaalka weyn ee caanka ah ee dhaqaalaha adduunka ka hadlay, Economist iyo Somalia Investor kan la yidhaahdo, waxay ka hadlayeen Soomaaliya 2020 ama 2020ka aanu weli diyaar u ahayn, sababtoo ah mechanism oo bangiyadii ah, anti laundering system, computerized system, waxba diyaar ma aha. Marka haddii hadda dowladda Soomaaliya ay is tiraahdo iyadoo laabakax samaynaysa lacag ayaan soo daabacaynaa, soo ma dhacayso wixii inay la mid noqdaan lacagihii waddanka hore u yaalay ee hore loo soo daabacay ee bugta ama fake ahaa? Soo systemka ma gelaya ilaa ma laga diyaariyo mechanism waddanka lagu maamuli kara? Ma kula tahay, mudane, in loo baahan yahay xilligan lagu jiro in lacag lagu soo daabaco oo waddanka Soomaaliya?
Aad baa umahadsantaha, Cabdinaasir.
Adaa mudan.
Cabdinaasir waa mahadsan yahay. Runtii waxa weeye horta in lacag la daabaco shuruudo badan bay ku xiran tahay. Waddankeenu lacag ma daabacan muddo badan. Dowladdii Siyaad Barre ugu dambeysay lacag official ah oo caalamka aqoonsan yahay oo la daabaco. Haddana shuruudaha ku xiran, haddii shuruudahaas la buuxiyo, system la xiro, waa la samayn karaa. Shuruudaha ku xiran waxaa kow ka ah in dowladdu cashuur qaado oo cashuuri xeroto. Waddankana meelo yar baa cashuuri ka xirota, cashuur laga qaadaa. Marka anigu ma qabo inay suuragal tahay xilligan haddii aan meelaha hadda stateyadu ka wada jiraan oo dhan hadday wada qaadaan cashuur oo system accounti oo reliable la wada sameeyo oo bangiyadii laga wada furo, waa loo qaybin karaa lacagtu. Lacagtu dee maaha bahalkii, waa la geyn karaa meel walba lacagtu. Hadda shilin Soomaaliga socda oo Soomaalida ka dhex socda waa la samayn karaa, laakiin waa inay jirtaa meel walba in cashuur laga qaadayo, at least statekaas budgetkiisa wax ka kabaysa oo fiican oo hadhowdii dowladda dhexe ay hadday wax ka dhinmaan ay u kabi karto. Laakiin haddii ay saa ahayn, waxay noqonaysaa dee lacag la iska soo daabacday hadba qolo loo buriyo, qolo la siiyo, oo dowladda dhexe ay iska maamulato, oo tii lasoo daabacayay oo hadda aan ka hadlaynay oo kaleeto waxba kama duwanaanayso. Saasaan qaba anigu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qof ku xiga intaan u gudbin, waxaan fursad siinayaa walaalaha bartayda Facebooka tooska nooga daawanaya. Waa Injineer Maxamed Abshir Dhuubane. Wuxuu yidhi aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waa qoraalkiisa haddii aan af Soomaali u bedelo, I really welcome buu yidhi. Aad baan usoo dhaweynayaa haddii ay jirto inuu mudane Faaraxan yahay, inuu ku guuleysto noqonna doono madaxweynaha mustaqbalka Puntland 2019ka. Faysal Aadan aad baan u salaamayaa buu yidhi, waa mas-uul Soomaaliyeed, maaliyadda Puntlandna wax badan ka qabtay. Cabdifitaax Garaame guul baan u rajaynayaa buu yidhi mudanaha. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin. You can also follow us on Twitter @SomaliCable. Fariintaada brief ah iyadoo aad kusoo diri kartaa. Qadka taleefonka u gudbiya qof ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal, adigoo aada u mahadsan, si ismaqalkeena u hagaago. Waxaan kaa codsanayaa inaad TV-ga iska gaabis. Een, Aad buu mahadsan yahay walaalaha. Qofkaas waa ka gudbaya because xiriirka ismaqalkaygu ma hagaagayo haddii uusan qofku TV-ga iska gaadin. Mudane, dabcan 4 sano waan maqlaan u malaynayaa. Raalli ahow, qofkaas aan kusoo celinaya. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli hadda TV-gii baa ku daaran walaal, see ku yaalaa? Muhiim ma aha inuu codkaaga TV-ga ka maqashid, taleefonka dhegtaada igala socon kartaa. Asalaamu calaykum, magacaaga, meeshaad joogto ku bilow. Ka gudub injineer, ka gudub baan kuleeyahay. Waa usoo noqonaya qadadka taleefonka. Aad baan u mahadsan tihiin. Fadlan intiina qadka soo gelin iska gaabiya si uu xiriirkeena ismaqal iyo daawadayaashan annagoo dhan aan isula jaan qaadno. Qurba joogta waxaana lagu dacaayadeeyaa, mudane, haddaan kuu soo noqdo, haf iyo balowba inta dhahaanoo wadankii tagaanoo oo wasiir iyo xildhibaan iyo agaasime iyo wax jafjaftaan, xilka markay waayaanna meeshoodiiba inta ku noqdaan. Adigu maa dhaqaaqin. 4 sano waad shaqaynaysay, 5 sano, 4 sanona sidii baad u joogtay Puntland. Dabcan waxaad la socotaa, waxaad ka aragtay labada dhinaca, adoo mas-uulana waad aragtay, adoo shacabana hadda waad u fiirsatay. Xaggee baad is leedahay dowladdani waa u socotaa, halhayskeedu yahay kaabayaasha dhaqaalaha?
Abukarow, horta anigu saan kuu sheegayba, waddanka imaatinkaygii iyo rabitaankaygii waan ka helay, sababto waan kusoo laabtay. Awal waan ka qaxay, laakiin waan kusoo laabto, waa imi. Markii aan xukunkii aan haynay uu dhammaaday waqtigiisiina, waxa weeyaan dee waddankii baan joogay oo nin meel kale ka taga ma noqon, sababto waxayba ceeb ku tahay Puntland mas-uul intaad ka noqoto adoo dibad ka yimi oo qurbo joogay, intaad waddankaagii timi oo joogto oo ka shaqaysay, goortii aad shaqadii weydo inaad iskaga tagto oo aadan wax kale oo contributiona samayn baaba ceeb ah, ma ogtahay? Qofka bini aadamkaana waxaa la rabaa maalmaha uu nool yahay inuu almino, xataa inaad qof wax fiican u sheegto xataa baa waxay tahay wax fiican oo badan, ma ogtahay? Dad kula dad ku yimi inaad tira waxaasaa fiicana, waxaas ma fiicna. Sababto waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan dadku ay ku kala duwan yihiin aragtiya. Anigu 4 sanaan joogay, jaamacadahan wax ka dhigay, Garowe ku yaalo BSU oo Puntland State University iyo Jaamacadda Bariga Africa baan ardada wax u dhigi jiray. Runtiina waxaan weliba u dhigi jiray laba qolo, oo qolona ay tahay maaragtay qolo oo master samaysa, qolona ay tahay qolada basic ah markaa loo bilay. Kuwan anaa waxaa idhi u bilaabaya. Marka I was waxa weeyaan waa ku raaxaysanaya inaan joogo oo dadkaa wax la qabo. Mana ahayn yacni inaan u hiloobay meelihii aan ka imi. Runtiina qof kastoo qurba jooga oo waddanka jaaga ka soo, sababto waddankii in laga tago waxay tusaysaa meelaan lagu noolaan karin dadka tusaysa, image waxay bixinaysaa ah ama muuqaal ah waxay bixinaysaa ninku intuu shaqahaya maa marka laguma noolaan karo, ma aha meel la joogi karo. Marka inaad adoo in kuwayagii odayaasha ahaa oo dowladii hore u shaqeynaya retirementkooda ku tagaan oo degaan, in kuwa ka shaqeeya ay joogaan, dadka laftigiisa waxay siinaysaa kalsooni, waxay siinaysaa in maaragtay waxa khaldan iyo waxa xun lagu kala. Laakiin haddii kaleeto nin walba intuu yimaado, xataa waxay kala tuuraysaa oo laba qola ka kala dhigaysaa dadka qurbaha jooga iyo dadka gudaha jooga.
Aad iyo aad. Qofku xigaan siinaynaa. Waad mahadsantihiin weyntiina. Waan ogahay inay qadadka teleefanada buuxaan. Sidoo kale waad at follow us at Somali Cable, fariintaadan iyadoo kooban ayaad kusoo diri kartaa on Twitterka iyo barta Facebookba. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaala, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa ku bilow, soo dhawow.
Ha, magacaygu waa Maxamuud Cali Yuusuf Alifle, Engineer Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyihii ururka Badbaado Puntland. Cawaale, adiga iyo madaxweynaha cusubna early celebration waa idin salaamay, waana u tahanidiyeynayaa xilkan Ilaahay ku guuleeyo. Haddii aan haddaan arrimahayga dhex galo, wasiirka waxaan rabay ama madaxweynaha futureka amba waxaan rabay inaan weydiiyo, Puntland waktigu wasiirka ka ahaa wax badan ay sameeyeen, barnaamijka waa la socday, waxna ma la sameyno. Adduunkan wax ma ka wada dhammaan karaan, waxna waa khaldami karaan, waxna waa sixi karaan, laakiin meeshay shalay joogtay maanta ma joogto. 99% ay hoos uga dhacday. Waddankeenana waa ognahay xaaladiisa. Marka madaxweynaha waxaan weydiin lahaa, diyaar ma u yahay Ama xooggeed ma leeyahay madaxweynuhu? Haddaan shacabkeena ay hore inuu noogu sii sheegaan jeclaan lahayn in uu qaban karo waxa hawla oo hadda u hartay. Wax badan aa haray oo haray, wax badan oo aada u badanaa khaldan oo aan inta ka sheegi karin, laakiin isaga iyo adiguba waa fahmi kartaan. Su-aasheedu intaas ku kooban tahay, Cawaale.
Injineer Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan aad baan kuu salaamaya. Waxa aad isku lamaanisayna haddee weli hawlaan gaaray ma aha, laakiin sida wax looga qaban karo Puntland, qof wax ma qaban karo, madaxweyne keligiisna wax ma qaban karo, golo wasiiro iyo dowladda soo xula wax ma qaban. Waxa wax qaban kara hadday wax hagayaan, waxa wax qaban kara waa dadkoo dhan wey. Puntland waxa weeyaan runtii waa wax waa ka jiraan waxaad sheegayso, laakiin ogow ee Puntland waxa weeyaan waa meel dhisan, aasaas adag leh, dadkeedu dowladnimo jecel yihiin, inay wax ka burburaan oo wax ka xumaadaan aan jeclayn, haykalkaa u dhisan waxa weeyaan ilaalinaya. Waxaa intaa dheer, dee maalin wax lama dhammeeyo. Haddii buluketi weeye dowladda la dhisayo, waa buluketi guri la dhisayo weye buluketi, qolaba meel bay saaraysa, qolaa darishadaha geenaysa, qolaa aasaaska dhisayso, foundationkii lasoo dhigay qolaba meel bay soo gaarsiisay. Haddii qoloba mar ka gaabiso, dee qolada dammoo timaadaa waxaan rajaynaynaa inay ka fiicnaato oo bedesho. Laakiin dadku waa inay og yihiin oo saxaan waxa ka khaldamay. Haddayan dadku sixin waxa ka khaldamay, qof ma saxo keligiis. Qofka hogaamiyaha noqdaa wuxuu noqdaa qaa'id oo kaleeto, waxbuu meel u dhaqaajiyaa. Meesha u dhaqaajiyo hadday khaldan tahay oo aan la oran war waa khaldan tahay ka joogna, haddee iyada laftigeedu dhibkeeday leedahay. Marka wax badan baa laga qaban karaa. Waddanku waa dhisan yahay, dadkii way joogaaniin, dowladnimay jecel yihiin, horumar bay jecel yihiin, way samaynayaanin. Waxa weeyaan waana horumaray waddanku oo ma aha siduu waayo hore ahaa. Laakiin haddii maanta dowladda aad joogta leedahay war way gaabisay, haddaad leedahay okay way gaabisay, laakiin waktigeeda wax yar baa ka haray ee wax kaleeto fiican hala diyaarsho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, hal iyo labaan siinayaa daawadayaasheeda barnaamij ku taxan. Xaawa waxay tiri aad baad u mahadsan tahay, guul baana ku rajeynaya madaxweyne. Madaxweyne dadka kuwaas war bal u kaadiya hadde bal hala gaare, khayr baad saadinaysaan insha Allah. Cabdirashiid Maxamed Abshir wuxuu yidhi guul baan u rajeynayaa muwaadinka, wax badan buu soo qabtay, waxaana rajeynayaa insha Allah in haddii uu sharxo uu ku guuleysan doono iyadoo la fiirinayo waxqabadkiisii hore. Waa Cabdirashiid Axmed Abshir oo magaalada London ka soo galay barta Facebook. Aad baad u mahadsantihiin. Hal iyo labaan siinaya waa gabagabadii barnaamijka. Hal qof oo kale. Hallo, asalaamu calaykum. Waa usoo noqonayaa qadkaas taleefonka oo gabagabayneynaa waqtigoona haya awgii. Markaad hadda su-aashii hore unbay la xiriirtaa, how do you see u aragtaa Puntland next 10 years, dhabaha la hayo, doorashooyinka soo socda, maxaadse siyaasad ahaan saadaalinaysaa inay gaari doonto, dhaqaale ahaan, dhinac walba?
Runtii waxa weeyaan horta waxaa samaysmay dowladda federaal of Soomaaliya. Puntland dowladdaasay ka mid tahay federaalka, state ka mida wey. Dadka reer Puntland horumarka Puntland way ku filan yihiin, dibad iyo gudaba dadka jooga. Waxay u baahan yihiin waddada ay rabaan oo wanaagsan inay gaaraan cid ku hogaamisa. Puntland waa meel isku filan, waa meesha keliya Puntland oo hadday utilize garayso hadda iyadu intay cashuur qaado, cashuurta ay qaado mushahaarka shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda ku dabooli karta. Ma jiro state kaloo weli saa samayn karaa oo aan ka ahayn Somaliland oo la kabo iyo Puntland, ma jiro. Marka Puntland waxay leedahay potential wax walba, resourceskeeda aan la gaarin. Haddii waxa ay hayso utilize garayso bay waxay gaari kartaa horumar. Waxaan leeyahay marka qurba joogta doorkoodu waa weak wey. Qurba joogtu waayadan dambe waxay ku soo urureen oo runtii ka dhigteen shaqo inay u kala jabaan labo dowladda jirta markaas, kuwa mucaarada oo caaya iyo kuwa ammaanaha oo aan wax kaleeto oo contribution uyan jirin, iyagiina qurba joogaan oo maalin walba qola timaadaa saas la yeelaya. Waxaan leeyahay qurba joogta waa inay taa joojisaa. Qurba joogta waa inay institutiono samaysaa waddanka wax kaga horumarinayso.
Iyagu waa inay wax ka qabtaan waxaa jira, waa inay iyagu noqdaanin, iyagu waa inay noqdaanin, ayaa noqon laba madax oo kala jira, hal madax oo ama xumaantana reeba wanaaggana fara dowladda markaa jirta waa inay noqdaan. Sababta waxa weeyaan iyagu ma aha kuwa dhibaatada u qaba dowladda.
Aad iyo aad.
Waxa weye iyagu waa kuwa dheregsan carruurtooda iskuulla u dhigato, amni haysta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, siyaasi Soomaaliyeed, Puntland aad wasiir maaliyadeed ka soo ahaatid. Waqtiga naga dhammaaday awgii, Soomaaliya in general, dowlad cusub baa timid, dowladdaadii kadib aad wasiirka ka ahayd, hididiilaa socota, shacabku waa jidbaysan yihiin. Sidee baad u aragtaa hadda soo koobay?
Han badan baa loo qabaa, waxaana rajaynaynaa inay wax badan qabtaaniin, laakiin waa wax la hubo waxaa ah 2020-ga inayan gaarsiinayn hal cod hal qof.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirkii hore maaliyadda Puntland, Faarax Cali Shire, oo waqtigiisa qaaliga galabtana soo siiyey barnaamijka Daldhisna marti noogu ahaa. Wiiga ku xiga adiga ayuu noqon karaa. La soo xiriir barnaamijka haddii aad isleedahay aniguna dalka iyo dadkaan aan leedahay wax u qabtay, bal markayga ha layga wareysto. Waa daldhis@somalicable.tv. Meel aad joogtaanba dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Da'weyne dalka yaa iskale.